Agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Somaliland, Maxamed Xasan Saleebaan, ayaa xadhigga ka jaray saddex xafiis oo cusub oo lagu soo kordhiyey Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda gobolka Togdheer, kuwaasi oo kala ah xafiiska wakiilka Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha iyo laba xafiis oo cusub oo lagu soo kordhiyey cashuuraha beriga oo laga furay degmada Faarax Omar iyo degmada Faarax Suusle ee magaalada Burco, kuwaasi oo lagu soo kordhiyey xafiisyada cashuuraha beriga. Xafiisyadan ayaa qayb ka ah dardargelinta iyo kor u qaadidda dakhliga dalka ee uu ku howlan yahay agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha, Mudane Maxamed Xasan Saleebaan. Ugu horreynba waxaa ka hadlay xadhigka jarka xafiisyadaasi oo kaalin muhiima ka qaadan doona dardargelinta iyo kor u qaadidda dakhliga maamulaha cashuuraha beriga ee gobolka Togdheer iyo wakiilka Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha gobolka.
Waxaan kusoo dhaweynaa agaasimihii guud wasaaradda horumarinta maaliyadda oo xadhigga nooga jaray xafiiskan degmada ka fur Faarax Suus leh magaalada Burco. Markaa mudan agaasi, waxaan kugu soo dhaweynaynaa xafiiskan oo iminka bil ka hor meelaha marigii cusbaayaad noo keentana hor taagan yahay.
Waxaynu maanta halkan u joognaa furitaanka xafiiska cashuuraha beriga ee degmada Faarax Suusle ee Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaaluhu waxay ku howlanayd salballaarinta dakhliga iyo furitaanka degmooyinka cusub. Halka maanta halka waxaynu ka samaynay xadhigka jarkii xafiiskeenna cashuuraha beriga ee degmada Faarax Suusle ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Runtii waxaynu rajaynaynaa inuu barnaamijkan aynu ku furayno xafiisyada cusub aynu ku salballaarinayna inuu noqdo barnaamij kor u qaada dakhligeena cashuuraha beriga ee gobolka Togdheer, oo runtii muddadii ugu dambeysay kor u socday, oo markaynu eegno sanadkii 2025-kii gobolkan Togdheer cashuurahiisa berigu waxay sameeyeen kor u kac weyn, oo sanadihii hore markii la eego waxay ku jiri jireen deficit saddexdii sane u dambeeyey, laakiin sanadkii 2025-kii waxay sameeyeen kor u kac weyn oo waxay soo saareen dakhli ka badan kii loogu talagalo surplus. Sanadkana waxaan rajeynayaa inay sidii kasii badiyaan. Dadweynaha gobolka Togdheerna waxaan uga mahadnaqaynaa sidii fiicnayd ee sanadkii 2025-kii noola shaqeeyeen iyo korukacii dakhliga uu gobolkani sameeyey, inuu sanadkana kasii sarreyn doono oo uu korukac kii ka badan samayn doono, maadaama aynu xafiisyo cusub furay. Xafiisyadan waxaa kaloo aynu geynay gaadiidkii aynu ugu talagalnay, oo xafiis walba waxaynu siinay gaadiidkiisii. Markaa runtii waxaan rajaynaynaa inuu noqdo sanadkani sanadkii hore ka wanaagsan. Waxaa kaloona mahadnaqayaa shaqaalaha iyo cashuur bixiyayaasha gobolka Togdheer oo runtii shaqaalaho dadaal weyn iyo maamulkooda isgarabsanayo dadaal weyn sameeyey.
Waxaan kusoo dhaweynaa degmada xafiiskii cashuuraha beriga degmada Faarax Omar aan ka furnay. Degmadu waa degmo ballaadhan inooga soo dhex baxday diiwaangelintii aynu gobolka Togdheer ka sameynay. Xafiiskan waa kii labaad aynu furayna saaka.
Mudane agaasimo guud, waxaa sharaf weyn noo ah maanta inaad xadhigga nooga jarto xafiiskaas oo muhiimadda u leh Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda muddadii uu shaqaynayey koobnayd uu shaqaynayey wax soo saarkiisa iyo dakhligiisa, iyadoo weliba degmooyinkayaga, mudane agaasimo guud, ay u baahan yihiin inaynu mustaqbalka ku xisaabtano laamo kale oo aynu maamulka kusii gaadhsiinayno bulshada.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha, Maxamed Xasan Saleebaan, ayaa xusay dhankiisa muhiimadda ay leeyihiin xafiisyadani uu xadhigga ka jaray, isagoona agaasimaha guud uu u mahadnaqay xafiiska cashuuraha beriga ee gobolka Togdheer dardargelinta iyo dadaalka ay ku sameeyeen dakhliga cashuuraha beriga ee gobolka.
Degmada Faarax Oomaar oo aanu halkan u joogno furitaankii, maadaama cashuuraha berigu muhiim inoo yihiin, innagoo taa ka duulayna waxaynu qaadanay inaynu sal ballaarino dakhliga. Si aynu u sal ballaarino waxaynu qaadanay inaynu xafiisyadeena degmooyinka ballaarino. Awal shan ahaa, haddaaynu laba ku soo daray, insha Allah qaar kale oo kusoo dari doonaa. Sanadkii 2025-ka waxaynu samaynay diiwaangelin ballaaran. Dhammaan waxaynu diiwaangelinay cashuur bixiyayaasha iyo guryaha gobolka Togdheer. Diiwaangelintaa markaa waxay inooga soo baxday inay loo baahan yahay in xafiisyo cusub la furo, maadaama tirada cashuur bixiyayaasha lasoo diiwaangeliyay aada u fara badan yihiin. Taasaa keentay markaa inaynu xafiiskan furo.
Mudane agaasimo guud, waxaa sharaf weyn noo ah maanta inaad xadhigga nooga jarto xafiiska wakiilka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo Dhaqaalaha ee gobolka Togdheer, xafiiskaas oo muhiimad weyn u ah wasaaradda iyo qaranka iyo gobolkaba.
Waxaa kaloo halkan u joognaa inaynu furno xafiiskii wakiilka gobolka, oo runtii ah xafiis muhiima oo howlaha gobolka iyo iskudubaridkooda iyo la socodkoodaba uga wakiila. Kaa waxaan rajaynaynaa inuu xafiiskana uu ka mid noqdo howlaha dardargelinta dakhliga aynu ka wadno gobolka Togdheer. Runtii aad baan u hambalyeynayaa wakiilka iyo hawsha muhiimka oo awal bay inoo hayay, haddana xafiiskiisii gaarka ahaa aynu u samaynay. Waxaan rajaynayaa in mas-uuliyiinta iyo gobolka iyo shaqaalaha iyo dhammaan sidaa ay kula shaqayn doonaan. Runtii waan soo dhaweynaynaa, waana xafiis muhiima. Waxaan leenahay Ilaahay haynoo barakeeyo xafiiskan iyo shaqadu inoo wadaba, waanaan hambalyeynaynaa.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.